War deg deg ah: dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus Ayaan Le. Waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar, meeshana waxay u timid dalxiis, wax gooniya geysatana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland dowladeeda, ma ahan shacabkeeda, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta ah, sababtoo ah shacabkii magaalada ku noolaayaaba diyaar u ahaa. Waxa loogu dhagaya ana maba aqaanba. Soo sii daaya gabadha, insha Allah.
Laakiin walaashay Sundus maxaa loo xiray?
Sundus Ayaanle waxaa xirtay dowladda Somaliland.
Adi maxay kuu xiri weysay?
Ani maxaa lii xira? Ani intaa joogaaye.
Gabadha muuqaalka aa ka duubta oo lagugu haysta makuu sheegaa?
Horto kiiskaas dhan intaadan gelin, gabar walaasheen ahaa xiran, aan isku dayno inaan programka aadan gedinin.
Kanaa kiiskana lagu haystaa.
Ano yarbay igu jidha beledka xoreyso, balse adi waxa tahay ila meerayso, cirkan tagay hadda cay imaba.
Ani muuqaalka markaa ii duubaysay dhagahadal inay tahay ma fahansaneen, laakiin dhagahadalaa ka waday.
Maxay dhaheen?
Reer Burco uu heesoo yaabe.
Maqal gadaal wuxuu dhahay, maqal.
Guys, beenteed waa u qora.
Candoy caawatan u adkayso, doqomada ana ii degayaan qorsho, balse gaarigayga maroraan gashta marsho.
Haye, ani
Reer Burcaan buu heesaya, aniga reer Burcaaba aniga hees usoo qaadaba.
Aniga ma ogeen, anaa gabarta iyo anina nugu iyo kan xataa. Alla, maalintaan haddaa ogaan lahaa inaad dhagahadal ka wadid maalintaan, walaa inaa.
War waxaa muwaanata.
Ninkaan adeer wadno baqa ma laha, maxaa ku daa?
Walaalay macaanay, hadda adiga gabadha inaa u ducaysid waxaa kaaga dhawaata miya inaa ani aa ila murantid micnaha?
Maya, horta waa lasoo deeraa insha Allah. Gabar waaye, gabar wax laga heesanayana waa qalad, mana la heesto Sundus, mana xirna meeshay shaq ku cabeysaa.
Reer Somaliland la hadal, reer Somaliland la hadal marka.
Reer Somaliland.
Sug, sug, sug. Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, hadda ku celi. Qadkaa kaa xuma, hadda ku celi.
Caadi waay. Reer Somaliland, Sundus soo daaya.
War intaas kelima ee wax badan dheh.
May qaado. Fiiri, Sundus ha la soo daaya insha Allah. Ilaahay.
Sundus waa walaasheen, dhammaanteen waa walaasheen. Bal wixii insha Allah iyaduna way inoo sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Abo, way xiran tahay. Waxaa maqlaya iyadii raaxa iisoo sheegtay, waxaa maqlaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu baleeg, waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin qaybta
No, madaarka saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, immigration weeye, immigration weeye. Hani, waan garanaya anigu dee madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga ma kasoo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadkaa lagu waraysta, way fadhiistaan. Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda ka hor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa laygu waraystay, waa fadhiistay, waa laygu waraystay. Waxaan diyaaradda kasoo tegay 1dii duhurnimo ama 7 saac saa u taqaanaan. Waxaan ka baxay 9 saac ama 3dii galabnimo saa u taqaanaan. 2 hour, 3 hour baan fadhiyey. Marka waa lagu waraysanaya, waa lagu imanayaa, immigrationka kugu imanaya, waa lagu waraysanayaa, wixii lagaaga shakiyaa lagaa baadhayaa. Waxaa weeye adigu waa lagu wareysanayaa. Marka wixii hadday noqdaan, waxaa weeye ay noqdaan wax lagugu cadeeyo la helay oo lagugu eedeeyey ay noqdaan.
Dee hadda Sundus waxay samaysay ba ana maba kasaayayba wax Somaliland ka samaysay maba kasaayay.
Saki Sundus Saki baa saameeyey, ma ogtahay? Sundus lama xulin.
Suu saameeyey? Ma saameysay?
Maxaa ani ku saameeyey?
Laba qof ay kala yihiin, laba shaqsi waaye.
Ani maxaa ku saameeyey?
Maya, micnaha Micnaha laqlaq lama ogeyn, xadhig lama ogeyn, cid lagu mucaarado dagaal kumay jirin.
Maya.
Dhammaan shacbiga Somaliland qof meel xitaa dagaal yar ka qoraya muusan jirin. Maalinkii aad tiri waan tegayaa, dhallinyaradii editorada ahayd iyo commentileydii markay bilaabeen baa Sundusna lagu bilaabay. Laakiin Sundus shacabka oo dhan, anigu dowlad kama warhayo, laakiin shacabka Somaliland oo dhan Sundus waa soo dhaweynaya, waa u heelanayeen, waa taagnaayeen. Aniga waa ku salaamaya.
Abo waa kaa qaaday.
See tahay baa xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay bo, alxamdulilah.
Sundus keligaa iyo qura walaasha maaha, waxay walaal la tahay intaas oo milyan oo Soomaaliya bay la walaal tahay.
Sax.
Waxa weeye wixii ku dhaca waxa nagu dhacay. Anoo live ku jira hadda, anoo live ku jira oo Barnaamijkooda la iisoo qoray, Saki baa ka hadlaya, Sundus waa la xidhay. Intaan xidhay leefka baan imi, aan ku warni misaan waryaadhe, xitaa leefkaaga waan arkaa. Hortay gala taga Saki Soomaaligana beenta ka sheegaysaan ayaan qabin, adigu xoqxoqaysaan, war jooga, war ma jiro. Misaan wallahi wuu jiraa. Misaan soo xidhay leefkii, misaan ka imi, misaan qolkaaga imi. Markaas Sundus waa walaasheen, dhammaanteen waa walaasheen. Bal wixii insha Allah iyaduna way inoo sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Abo, way xiran tahay. Waxaa maqlaaya iyadii raaxa iisoo sheegtay, waxaa maqlaaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu baleeg. Waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin qaybta
No, madaarka saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, immigration weeye, immigration weeye. Hani waan garanaya anigu dee madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga, ma kasaayo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadkaa lagu waraysta, way fadhiistaan. Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda ka hor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa laygu waraystay, waa fadhiistay, waa laygu waraystay. Waxaan diyaaradda kasoo tegay 1dii duhurnimo ama 7 saac saa u taqaanaan. Waxaan ka baxay 9 saac ama 3dii galabnimo saa u taqaanaan. 2 hour, 3 hour baan fadhiyey. Marka waa lagu waraysanaya, waa lagu imanaya, immigrationka kugu imanaya, waa lagu waraysanayaa, wixii lagaaga shakiyaa lagaa baadhayaa. Waxaa weeye adigu waa lagu wareysanayaa. Marka wixii hadday noqdaan, waxaa weeye ay noqdaan wax lagugu cadeeyo la helay oo lagugu eedeeyey ay noqdaan.
Dee hadda Sundus waxay samaysay ba ana maba kasaayayba wax Somaliland ka samaysay maba kasaayay.
Saki Sundus Saki baa saameeyey, ma ogtahay? Sundus lama xulin.
Suu saameeyey? Ma saameysay?
Maxaa ku saameeyey?
Laba qof ay kala yihiin, laba shaqsi waaye.
Maxaa ku saameeyey?
Maya, Micnaha laqlaq lama ogeyn, xadhig lama ogeyn, cid lagu mucaarado dagaal kumay jirin.
Maya.
Dhammaan shacbiga Somaliland qof meel xitaa dagaal yar ka qoraya muusan jirin. Maalinkii aad tiri waan tegayaa, dhallinyaradii editorada ahayd iyo commentileydii markay bilaabeen baa Sundusna lagu bilaabay. Laakiin Sundus shacabka oo dhan, anigu dowlad kama warhayo, laakiin shacabka Somaliland oo dhan Sundus waa soo dhaweynaya, waa u heelanaya, waa taagnaayeen. Shalay inay seegtay miyay ahayd?
Halo.
Abaayo, hadda okay ma tahay?
Abo Sakiyo.
Haa, waa kuu soo diray, hal maraa kuu soo diray, laba maraa kuu soo diray, waa ka babaxdano.
Caadi abo.
Haddeertaan wax kool dambe oo kusoo gala ma jiraa?
Abo, Sundus ma la hadlin kowdha aniga.
Sax.
Ma lay maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa, haa.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa abaayo, waa lagu maqlaa. Haniyey, waa lagu maqlaa.
Sakiyo.
Hani, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aabo, ayay raaxa ay soo wacday ii sheegtay aniga raaxa u socotaa deertaan, laakiin ayada madaarka saldhigay ku xirantay ay dhahooyaan aa maqlaayay, laakiin Sundus ma la hadlin, taleefonkay ka qaadeen.
Haa, maya, hadde qof mar haddiiba la xiraba asaga maba
Taleefon ma haysato, raaxa lay kala xiriiri karaa, raaxaa la joogto.
Haa, maya, qofka haddii mar la xiro taleefonka waa laga qaadaa. Qofka asaga dee waaba qof xiran moogta, taleefon looma dhiibaaye. Marka yacni hadda waxaan kuu soo saaray waxaa waaye maadaama adiga aa post soo dhigtay, livena aa soo gasho, livekaaga aa arkay oo arrintan aa ogaaday, sidaas awgeedaa meesha usoo galay, dadkana aa ugu sheegay. Marka insha Allah ha loo soo duceeyo gabadha. Waxaan rajaynaynaa in si degdegsiya.
Sax waaye abo, way xiran tahay Sundus guys.
Maxaa dhahdaa baay?
Way xiran tahay guys Sundus. Reer Somaliland waxaa ka codsanayaa walaasha inay ii soo daayaan. Way xiran tahaa ku dhahay Sundus. Reer Somaliland waxaa ka codsanayaa walaasha inay faraha ka qaadaan.
Haa, waxa meesha yaala waxaa
Shoolad Sundus ayaan la iskaga fogaadaan dadka ayaka ku gubanaya wallaahi.
Yaa baay.